Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Horta aad baan idinku mahadcelinayaa, gaar ahaan telefishinkan SBC oon isleeyahay aad buu noogala qayb qaatay inuu wax badan baahinta, gaar ahaan maalin dhawey doorashadii, iyo waan u mahadcelinayaa isagoo aan filaya TV-gu inuu ku cusbaa hadda hawada, inuu haddana intaa in la eg uu ka wargareeyo. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa dadka reer Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada iyo doorashadii ay sameeyeen iyo sidii ay u dhacday, iyo hay-adaha amniga, guud ahaana caalamka iyo sida ay iqbaalka leh usoo dhaweeyeen arrintaas iyo siday uga soo direen hambalyooyinkii. Aad baan iyagana ugu mahadcelinaya. Waxaanan isleeyahay door shariifa bay ahayd. Aad baanan ugu mahadcelinaya guud ahaan intii nagala qayb qaadatay oo dhan hawshaas. Horta infact aniga laftarkaygu waan weydiistay in waktiga dib loo dhigo, laakiin anigu melihi, waxaa iska lahaa baarlamaan. Baarlamaankuna waxay ka hadleen oo yidhaahdeen time baa dhammaanaya, oo timeka hadda noogu daran waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo muddadii Addis Ababa Agreement heshiiskeeda uu ahaabaa waxaa jirtay waxay ku ekayd 27-da bisha. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen inaan muddo 10 beri ka yar siino way nagu adag tahay, sababtoo wax kastaa dhici karaya, sharciyad baa lumaysa oo waqtigii Addis Ababa Agreement baa intaa ku ekaa. Laakiin aniga laftirkaygu waan dareemayay. Waxay kaloo ku doodeen waxay ahayd cidda kambeynka laga geladaya waa 75 xildhibaan oo habeen walba iyo maalinba hal makhaayad lagu arki karayo. Maaha shacab waxa laga kambeyn garaynaya oo hadda baarlamaan lasoo xulaya iyo shacab doorasho samaynaya, waxaasoo dhan maaha. Marka taa waxaan is leeyahay anigu dadku duruuftay ku jiraan iyo xaaladooda. Midda kale, mar horaan ugu talagalay, laakiin waxaa jiiditaanka badan noo sameeyey waxay ahayd constitutionka oo qaatay muddo dheer, sababta waxaan ka guurinay charterka kumeel gaadhka ahaa, constitution baan draft committeegii iyo constitutionka draftingkiisa iyo wixii baa iyaduna waqti dheer qaadatay. Marka taas waan dareemaya, laakiin dadku sheegashadoodu waxaan isleeyahay cid walibana way kasoo gaari karaysa, waqti ku filanna way iska ahayd, inkastoo anigu way yarida dareemay. Si aad ogtay, horta Jubbaland waa mixwarka dhibaatada Soomaaliya bay ahayd. Waa dhulka ugu daraa dhowr iyo labaatankii sano wax system dowladeed oo soo maray aynay jirin. Waxaad garanaysaa xuduudkan ka soo bilownay iyadoo wax waliba uu zero yahay. Shabaabku waa meelaha dagaalka ugu badan ay kaga jiraan, iyadoo ay jiraan asbaab badan oo shabaabka u keenaysa inay gobolkan dagaalkooda u badnaado, sababtoo ah waa dhul dhuumaasha iyo inay ku qarsoomaan iyo tharwadii xayawaanka iyo biyo iyo duur lagu dhuunta iyo wax badanoo sababayaa jira. Sidaa daraaddeed baa culayska shabaabkuna uu lagu badnaa, siraaca qabaligiina uu ku badnaa, oo mandiqadu yani waxyaalaha ay leedahay bay ka mid ahayd. Taasaa markaa waxay keentay in dagaalka aan galana uu dagaalada ka dhib badan yahay. Wadankii inaan muddadaa hadda aan ku jiray, waxaanu ku jiray dib u heshiisiin. Waad ogtahay Addis Ababa Agreement ka hor dagaal baa dhacay, haddana dib u heshiisiinaan galay. Dowladda laftirkeeda waxaan isleeyahay dowr ay ku lahayd ma jirin, oo inta badan aad mayna culays badan u saarayn, oo dee iyada lafteeda waxaan heshiiska la galay ka mid ahayd. Wax badan baan isla jiitanay. Marka waxaan isleeyahay sanadaha hadda aan soo dhaafnay dagaal shabaab iyo deegaano in laga xoreeyaa ka mid ahayd, Dib u dhis baa ka mid ahayd. Magaaladan hadda markaan imanaynay ma jirin hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqaynaya. Maantana waxaan is leeyahay 60% xafiisyadii dowladda waa lagu wada shaqaynaya. Marka dhulka la xoreeyena waa kaad arkaysaan, shalay xataa qaarkood tagteen. Inta kalena waxaan rajeynayaa inaan insha Allah waxaan Waxaan operationka waxaa looga qorshaysay hadda waxaad ogtahay AMISOM iyo ciidamada iyada oo wada socda iyo kuwa federaalku maalinood inay Baardheere qabteen. Waxaa hadda qorshaysan phase two in hadda gobolka Jubbada Dhexe lasoo galo oo Bu'aale iyo Jilib iyo la qabto. Annagu ase Jubbaland forces ahaan waxaan isleeyahay anytime diyaar baan nahay. Waxaana rajeynayaa hadda xidhiidhinta ciidanka AMISOM iyo dowladda federaalka iyo ciidamadayada iyo in arrintaa isku aadiskeeda unba hadda lagu jira, laakiin qorshe deg degaa jiro la doonaya hadda in lagu tago. Diyaarna annagu waanu nahay, waqti kastana hadda diyaar baan nahay. Waxaana isleeyahay hadda waqti dhow barnaamijkaas in hadda uu jadwalka ku jiro sidii howlgalkaas loo dhamay. Ha, way igala soo hadleen international community, wax badan baan ka wada hadalnay dowladda laftarkeeda, laakiin waan u gudbinay iyagana wixii aan u arkaynay inay cabashooyin ahayd. Waxa aragtida guud ee ama ay maalintaas maalintii ka horeysay golaha ammaanku ay ku qaateen New York ama shirka laftarkiisa wixii qodobadii kasoo baxay qaabkii loo hirgelin lahaana waan isla qaadanay, laakiin waan sheegnay, waan malaynayaa tabashooyinka iyo waxyaalaha keenaya inaan waxaan ka hadlayna waxay war bahashan Soomaali baa iskale, Soomaalinimo aan Soomaalinimo wax uga tashano, wada tashi Soomaalinimo ha jiro, Soomaalinimo waxaan xuquuqda ay maamul goboleedyadu leeyihiin iyo dowlad goboleedyadu ha la helo dastuuriga, wixii ha la iskala tashada, yayna noqonin wax lala ordayo. Konseena iyo cabashooyin noocaasay u badnaayeen, inta badanna waan isla fahmay international community. Marka horta xurgufyo ma jiraan. Dhibka jira waxaa Soomaali ka dhac ka deg bay ku jirtaa. Talada Soomaaliduna iyadaa tihi ku jirta, wareer badan baa jira. Waxaa la isku diidan yahay ama had iyo jeer wax ka yimaadaan waxa weeyaan sida dhaqanku uu yahay iyo siyaasadda la qaadanayo iyo talada dadka ka dhaxaysa iyo war inta talada ka dhaxaysa iyo war bahashu sidaan ma saanay ku fiican tahay. Laakiin ma aha wax hadda annagu aan isku hayno. Waxa la isku hayo waxaa weeye danta Soomaalidu maxay ku jirtaa, talada taalla maxay tahay, war xaggeen maraa, aan wixii ka tashano, war waxaan isku ognahay aan isla qaadano, aan qaabkaa samayno. Waxaan is leeyahay dowladda federaalkii roolkii laga sugayay inay qaadato ee hogaamineed ee waalidnimo ah iyadu dowlad goboleedyada iyada hoos yimaada ay ku waxayn lahayd wax badan baa ka lunsan. Yacni waxay buuxin laadahay inay qaadato roolkeedii oo doorkii laga rabay baa waxoogaa aad moodaa inuu sidii loo rabay unusan. Horta I'm very sorry, barnaamijkaasi sidaa inta badan loo dhigayo, Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxaan ognahay qaabkan hadda systemkan federalismka inay iyadoo asaas u ahayd, tii ugu horreysay bay ahayd, asaas bay ahayd, iyadoo aynan degmo iyo deegaan iyo qabiil ay midna ahayn bay waxay taageeradeedu ay ahayd in Soomaaliya noocan federalismka ah suu ku istaagi lahaa falowgeed la galo. Taas marka waxaan is leeyahay dhismihii Jubbaland Puntland waxay u ahayd lafdhabarta soo dhistay. Taasaa waxay ahayd siyaasaddan qadan. Waad ogtahay markii aanu Shariif Xasan halkaan wada nimid waxay ahayd annaga waxaana gardaadiyey oo gacantana qabtay Puntland. Waxaan diyaarunahay inaan Koonfur Galbeed gacanta soo qabano, kuwa kale aan gacanta soo qabano. Waxaan hadda ka hadlaynay waxay Cadaado, yani in fact In hadda gobollada dhexe maamul ka dhismo iyo wixii dastuurka ogolyahay midna ma diidanin, bal waxaan ka shaqaynayno asbaabahan u aaday ay ka mid ahayd inaan xalino khilaafaadka markaa ka jiray Galmudug iyo Puntland, Cadaade iyo Gaalkacyo arrintii ku saabsanayd oo prime ministerkii aan isugu nimid oo sheeko dheer bay ahayd. Laakiin ma aha wax oo mataqaana anagu aan ama cid diidayna ama dagaal gooni aan ku jiro ama kan gobollada dhexe inay degaan baan rabnaa, Hiiraan iyo inay degaan, cid walba inay degto oo maamullo la helo oo weji noocaasa loo socdo waa midaan u baahannahay had iyo jeer ka shaqaynayno. Wax gooni ah laakiin ma jiro. Ama in dee qolo waliba qoladay ka horreysay ay caawiso iyo ciddii gardaadinaysa waa shay meesha ku jirta. Taas marka xumaan kale meesha ma.
Maxaa hortaagan maamulka
Horta halkan ku nimid wax badan baa ka bedelan. Waxaa laga yaabaa in sawirkaagu inuu ku siinayo Boosaaso iyo Garowe iyo isbeddelka ka jira iyo siday ahayd. Meelaan dagaal sokeeyaba ka dhicin baad ka timid oo iska degan oo xaaladeeda amni iska ahayd oo dowlad la'aan ayna ka soo jirin. Meeshan dhowr iyo 20 sano siraac qabaliyaa ka jiray, mid siyaasadeed baa ka jiray, oo wax markaa kulligood keenaya in aada waqti badan. Taas markaa hadda waxaan diyaar hadda umaan haynaa baarlamaankii in la ansixiyo, constitutionkii, maamul aan ku meel gaar ahayn la magacaabo. Waan ahayn kow hadda sharciyadii maalgashiga laga shaqeeyo, shuruuc guddiyadii iyo wixii la sameeyo. Waxaan is leeyahay hadda barnaamijkaasi waqtigiisi haddaa la joogaa. Wixii hadda ka horreeyey amni iyo kan haddaba amnigii waa ku jiraa, laakiin haddana waxaan is leeyahay haddaan joognaa inaan bal wixii laga qaban lahaa iyo ka hadalkeeda gala insha Allah.
Arrimaha shaqaalaysiinta dowladda iyo heerka dowladnimada Jubbaland hadda ay marayso, maxaa lagu tilmaami karaa? Ma heer dhexe, ma heer hoose, ma heer sare?
Shaqaalaysiinta dowladdu horta waxaan kaga fiicannahay maamullo badan oo soo jiray, meelo soo dunduntay oo kolba uun dowladda ka soo taliyeenoo waa wax hadda scratch laga bilaabay, zero baan ka bilownay. Waxaan hadda barnaamijka dhaqaalaha SF baa naga caawisay oo waxaanu ku bilownay weji fiican oo dhinac walba ka dheelitiran. Arrinta shaqaalaha waxaan hadda abuurnay commissionkii shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan rabnaa qof kasta oo shaqaalaha iyo hay'ad kasta inay commissionkan soo marto, imtixaankaa la maro, standard caalamiyan hadda. Yani waxaan is leeyahay barnaamijkaasi wuxuu qaadi doonaa wejiga hadda shaqaalaha dowladda ugu horreeya marka laga reebo wixii political position ee siyaasi ahaan loo magacaabayo. Waxay noqonaysaa wax aqoon iyo xafiiska iyo kan iyo noqonaya. Barnaamijkaas isbeddel badan baa hadda ka imanaya insha Allah, waadna ogaan doontaan. Horta dee Shabaab oo dhanna way nagu xeeran yihiin. Ciidanka inaan derbi walba istaajina waxaa kalifaya nin baa bamba kula daba ordaya iyo meeluu miino geliya. Marka ciidanka badan dhib ha u arkin, amnigay ka qayb qaadanaya. Waqti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaab oon meesha ka bixin dee wax badan oo la qaban karaa ma jirto. Iyagana waxaan rajeynaya waqti dhow hawshooda inay dhammaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jubbaland, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa isqabsi, inay midoobaan, inay nabadooda ka tashadaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay u soo jeestaan cadowgaas oo ay iska wada qabtaan iyo siday mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya way soo dhammaysatay wixii dhibaato ahayd NFSNF, intaa ha kaga ekaata wixii mushkilad ahayd iyo dhibaato ahayd. Waxaan u baahan lahay Soomaalidu inay si leexa jeclo leh u fakerto, isugu soo noqoto, u tashato, aayaheeda ay ka tashato, qof walba talada mudnaanta uu ka leeyahay in la siiyo. Aad baad mahadsanta.